Ma yeelayno maantana, ma yeelayno berrina, ma yeelayno shalayna, maana yeelin, mana aqbalayno. Waxaan rabaa inaan inta baaqa uga diro.
Laftagareen oo amray in aan la aasin saraakiil la dilay iyo ilaaladiisa, kiis adagna ku furay Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo xoogeysatay, xildhibaano muushinno culus diyaariyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa amray inaan la aasin ee sargaalkii la dilay iyo ilaaladiisa ee degmada Afgooye, xilli uu si cad u sheegay in kiis adag uu ku furayo dowladda federaalka, maadaama beegsi gaara loo geystay saraakiil iyo askar reer Koonfur Galbeed ah kuna sugnaa si amni ah degmadooda ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna mar kale u muuqataa in la siyaasadeynayo kiiska saraakiishii iyo askartii lagu laayay halkaasi, weji cusubna xiisaddu ay yeelatay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la kulmay xubno ka mid ah maamulka degmada Afgooye, wuxuuna kala hadlay kiiska askartii habeeno ka hor lagu laayay degmadaas ee ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya. Sida ay xogta ku helnay, madaxweyne Laftagareen ayaa maamulka degmada ka dalbaday inaan la aasin meydka askartii lagu laayay Afgooye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dilka askartaasi ku eedeeyey ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana jira khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa maamulkiisa u sheegay in aan lagu kalsoonaan karin dowladda dhexe, lana aasi karin askarta dhimatay ilaa intay ka helayaan xuquuqdooda dowladda ay ku leeyihiin. Sidoo kale Laftagareen ayaa ehelada iyo maamulka degmada Afgooye ku qanciyey in uu socdo baaritaan dheer, islamarkaana lagula xisaabtami doono kiiskan ciddii geysatay. Inta baaritaankaas uu socdana ayuu dalbaday inaan la aasin meydka oo isaga laga warsugo. Sargaal ka tirsanaa ciidanka NISA, sidoo kalena ahaa taliyihii amniga ee waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, ayaa habeeno ka hor isaga iyo ilaaladiisa lagu laayay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gurigiisa ayaa saqdhexe lagu weeraray laguna dilay. Weerarkaasi waxaa geystay ciidamo kaloo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, si gaara ee kuwa nabad sugidda, sida markii horeba ay sheegayeen xogaha hordhaca ah. Baaritaankii ujeedku wuxuu ahaa howlgal ee ka dhan Al-Shabaab, hase yeeshee guriga taliyaha ayay markii dambe ciidamada kusoo gabagabeeyeen howlgalkooda, taasoo ay ka dhalatay khasaare culus oo dhimashada sargaalka iyo askartiisa la xiriirta, iyadoo weli istaaladan ay ku xariirsan yihiin askar kale oo dhaawaca. Sargaalka la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Anwar, waxaana lala dilay saddex ka mid ahaa ilaaladiisa. Falkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay caro xoogan iyo dibadbax, waxaana degmada Afgooye gilgilay banaanbaxyo dadweyne oo looga soo horjeedo beegsiga tooska ah ee lagu sameeyey sargaalkaas iyo ciidamadiisa. Waxaana hadda meydkooda la geliyey talaajad, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu si cad u sheegay inay qasab tahay in xaqa iyo xuquuqda sargaalkaas iyo ciidamadiisa la helo, lana aasi karin ilaa inta dowladda ay kasoo garbaxayso, sida hadalka uu dhigay. Laftagareen ayay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa uu gelinayo dood culus iyo xiisad kale oo lugaha la sii geli karta inay kala qaataan mar kale xiriirka wada shaqeyn Villa Soomaaliya iyo Baydhaba. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayay xaaladdu ku xun tahay xilli xiisada Koonfur Galbeed iyo villadu ay sii xoogeysanayso, waxaana rikoor siyaasadeed iyo taariikh weyn dhigaya hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxayna u muuqataa in si fudud uu isku baray Xasan iyo tiimkiisa iyo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee reer Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen wuxuu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u sheegayey saaxiibadiisa siyaasadda inuu rabo inuu aado doorasho dadban oo aan sii daahin in uu sii fadhiyo kursiga. Wuxuu qaatay 2 sano oo muddo kororsi ah, wuxuuna muddo xileedkiisii rasmiga ahaa uu ku ekaa bishii Disembar ee 2022. Mararka qaar waxaa afkiisa laga wariyey inuu raadinayo cid la qaadata go-aanka doorasho dadban. Haddii uu Axmedoobe u bareero go-aankaas, aniguna waan ku raaci doonaa, ayaa ka mid ahayd kelmadaha ka tegay Laftagareen. Si la mid ah madaxda Galmudug iyo Jubbaland, wuxuu sheegi jiray inuu rabo inuu dagaal siyaasadeed la galo Xasan Sheekh Maxamuud, balse labadii uu sheegi jirayba waa soo mareen Laftagareen muddo 30 cisho gudahood ah.
Mid waa dagaal siyaasadeedkii uu la galay dowladda dhexe, midna waa go'aankii doorasho dadban ee uu qaatay ee hogaamiyaha Jubbaland, isaguna markan cagta uu saaray waddadii doorashadaas lagu qaban lahaa. Lafta Gareen isaga iyo Xasan Sheekh fooda ayay isareen bartamaha bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, wuxuuna helay dad badan oo siyaasiyiin iyo shacab ah oo ku taageersan arrintaasi, laakiin waa ku adkeysan waayey dagaalkiisa, wuxuuna dadkii uu dagaalka geliyey ee dhaafsaday fariintii loo soo dhiibay Taliye Shub, taasoo mar kale xaaladdu sii cuslaysay. Mar kale 2dii bishan Oktoobar waxaa Muqdisho iskugu tegey madaxda maamulada iyo kuwa dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe ayaa la yimid go'aana muddo kororsi iyo sharci darro kale. Ma rabo, waxaan qabanayaa doorasho, taasoo ahayd doodda hogaamiyaha Jubbaland, kuna qasabtay in shirka uu isaga baxo. Lafta Gareen oo la sugayay inuu arrintaasi ku raaci doono Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale kala wareegay, waxaana isaga iyo Qoorqoor ay wakhtigooda u badan geliyeen in Axmed Madoobe ee laga fujiyo go'aankiisa doorashada, oo taas beddelkeeda la qaato hal sano oo cusub oo muddo kororsi ah. Ninkii raadinayay inay Xasan Sheekh isqabtaan, ninkii raadinayay qaab uu tareenka uga boodo, ninkii raadinayay cid u bilowda rabitaanka doorashada badan ayaa hal mar 1000 digrii wareegay, wuxuuna hadda Qoorqoor la wadaagayaa ololaha muddo kororsi doonka ah si ay kursiga usii joogaan isaga iyo tiimka kale ee dowlad goboleedyada. Axmed Qoorqoor isaga waa la fahmi karaa sababta uu u raadinayo muddo kororsi, oo rag culus oo xoolo iyo xogba aan iyo xoogba aan kursi laga qaadan karin ayaa tartan kula jira. Laakiin Lafta Gareen oo isagu sheegan jiray inuu fursadiisa soo laabashadiisa 100% tahay, inuu sidan oo dhan isku bedelo ayay dad badani ka yaabisay. Si fudud hadda waxaa jirta laba Lafta Gareen, mid dhiifoon markii uu bannaanka joogo oo u muuqda nin horay u socon kara oo iswadi kara, iyo mid la jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dooq siyaasadeed lahayn kuna qasban wixii ay rabto Villa Soomaaliya. Waana labada weji ee laga bartay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkasta oo siyaasiyiinta Soomaalidu badi ku suntan yihiin mowqif la'aan, haddana dhowr qof oo jili jiray inay mowqif leeyihiin ayaa hadda dib loo baranayaa, waana aragtida cusub ee Lafta Gareen iyo wejiga cusub ay ku barteen siyaasiyiintii shacabka reer Koonfur Galbeed. Tanina ay ka dhigan tahay inuu lumiyey hogaamiyahaasi saameyntiisii siyaasadeed ee deegaanada maamulkiisa. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshinno culus oo ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxaana mar kale cirka isku shareeray doodda iyo muranka siyaasadeed ee xildhibaanadan. Laba garab ayaa mooshinka loo kala wadaa. Garab waxay kasoo horjeedaan dhammaanba xukuumadda Xamse in la kala diro, halka garab kalena ay si gaar u beegsanayaan wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda oo siyaabo kala duwan ay isku hayaan. Waana midda dhalisay in baarlamaanka kulamo badan uu baaqdo, islamarkaana villadu hadda ay ku jahwareersan tahay xal u helidda dhammaan mushkiladaha siyaasadeed ee ka taagan ee dalka, si baarlamaanku uu dib u liqo wax walba oo muushin ah oo uu ka keenay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.